Uu ka da'o dalka, uu ka da'o dalka, uu ka da'o dalka. Waa diyaar. Maxaa kale?
Soomaaliya waxa ay weli wajaheysaa caqabado badan oo dhanka waxbarashada ah. Inta badan carruurta Soomaaliyeed ma helaan fursado waxbarasho. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan sheegtay in 600,000 oo carruur ah oo Soomaaliya ku nool oo gaaray xilliga waxbarashada aysan aadin iskuulo, iyadoo sabab u tahay duruufo dhaqaale, amni xumo, xarumo waxbarasho oo aan ku filnayn iyo adeegyo dowladeed oo gaabis ah. Dhibaatadan waxaa si gaar ah ugu nugul carruurta ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan helin wax waxbarasho ah, sidoo kalena aysan u saamixin duruufta in ay iskuulo aadaan. Waxaa jiro iskuulo gooni loo leeyahay oo ku yaalo caasimadda Muqdisho, hase ahaatee ma awoodaan duruufo dhaqaale darteed in ay iskuuladaasi carruurtooda u diraan. Sahro waa gabar yar oo 11 jir ah, waxa ay ku nooshahay kaamka Barxad Weyn ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxa ay nasiib u yeelatay inay kasoo ifbaxda carruur in ka badan 300 gaaraysa, kuwaas oo aan wax iskuul aadin, iyadoo heshay tabarucaad waxbarasho, sidoo kalena iskuul dhigato aan ka fogeyn kaamkaasi. Sahro oo aan ku booqday gurigeeda iyo iskuulkeeda oo ku yaala isla kaamkaasi Barxad Weyn, sidoo kalena aan ka fogeyn iskuulka ay dhigata kaamka ay ku nooshahay, ayaan sidoo kale waxaan u kuurgalay xaaladeeda la xiriirta iskuulka iyo sababaha iyada u saamaxay in ay hesho waxbarasho weliba si lacag la'aan ah. Macalin Khadiijo waa macalimada si gaar ah ugu dhigto Sahra iskuulka, sidoo kalena barto maadooyinka bilaabidda waxbarashada. Waxa ay noogu sheekaysay sida ay Sahra iskuulkeeda ku timaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Macalin Khadiijo Cali Aadan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan Samsam macalimadeeda ahay. Samsam waxbay barataa, iskuulkanay dhigataa, waana maxay toole ardayad dadaaleyso. Hadda waxay mareysaa fasalka koowaad. Markiina loo keenayana waxba maysa garanayn, laakiin hadda waa qof wax fahmay oo maasha Allah oo dadaaleyso, laga rajeynaya inay u gudubto galaaska labaad.
Sahra waxa ay mareysaa fasalka koowaad ee dugsiga hoose, sidoo kalena waa bilow. Waxa ay rajo cusub u abuurtay arday badan oo aan wax baranin, sidoo kalena waxa ay dooneysaa in nasiibkaasi kasoo ifbixiyey carruurtaasi badan ee ku nool Barxad Weyn, sidoo kalena u saamaxay in ay qalin iyo buug qaadato in ay ugu faa'iideyso carruurta kale, sidoo kalena rajada ah in ay carruurtaasi maalin un heli doonaan waxbarasho. Faadumo Ismaaciil Maxamed waa gudoomiyaha golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed. Goor ay u tageen kaamkaasi Barxad Weyn in ay ka qaybiyaan dawooyin ayay Sahra kula kulantay kaamkaasi Barxad Weyn, sidoo kalena waxa ay noogu sheekaysay sababaha iyo sidoo kale in Sahra ay hesho waxbarasho haatan.
Magacayga waa Dr. Faatim Ismaaciil Maxamed. Waxaa ahay gudoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaad haweenka Soomaaliyeed. Samsam marka hore waxay ahayd waxbarasho la'aan. Heerka hadda da'deeda iyo fasalka ay tahay waa dareemi kartaan, waa fasalka koowaad. Da'deeda iyo fasalkana isma laha. Xilliga loogu talagalay ardayda dugsiga dhexe ayay ahayd, laakiin alxamdulilah duruufo dhaqaale awgeed ay waxbarashadu awoodi waayeen. Waxaa Samsam galab kula kulannay mid ka mid ah kaamida hadda ay degan tahay oo Barxad Weyn. Waxaa ku aragnay iyadoo waxbarasho la'aan haysata. Waxaa ku caawinay iskuulkaasi. Waxaan u rajeynaynaa Zamzam inay waxbarashada sii wadato, meel wanaagsan ay gaarto.
Sidoo kale Sahra hooyadeed ayaa noogu sheekaysay iskuulka heerka ay mareyso gabadheeda iyo sidoo kale nasiibka ay u yeelatay inay wax barato, iyadoo muddo raadinaysay in ay hesho waxbarasho, halka in ka badan shan carruur ah ay guryuhu u joogaan, sidoo kalena aysan waxba baranin. Iyadoo dhinaca kalena sheegtay inay jeclaan lahayd in ay waxbarasho u helaan, iyadoo ay dhigtaan keliya dugsi quraan, balse ay wax iskuula u aadin, ayna awoodin in ay ka bixiso qarashaadka iskuulada goonida loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Habiib Ibraahim Isaaq, sagaal aruuran dhala. Alxamdulilah, bishii sagaalaada u bilaabatay. Hadda kolleyba alxamdulilah form one labaaday mareysaa. Maya, ma haysan dugsi lee haystay maahane waxbarasho iskool iyona ma haysan. Maya, hadda waxbarashay heshay, bishii sagaalada u bilaabatay, fasalka labaaday mareysaa. Inay aqoon la'aanta faa'iido lahayn, waxbarashadu ay fiican tahay ogaado.
Saas Ilaahay iigu saqaray, gabdhahan walaalahay iga garab galeen. Waa iskuulka waa lugaysaa, hadda marmarna bajaajay soo raacdaa. Hadda kolleyba hadday noo awoodi lahaayeen waa iska rabi lahayn inaa bareefadka bareegana naga bixiyo.
Sahra hadda waxay dhigataa fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Inkastoo ay ka weyn tahay da'da ardayda dhigata fasalkaasi, haddana waxay ka nasiib badan tahay kuwo aan helin in ay iskuul aadaan amaba ay qalin qaataan. Waxa ayna tusaale u tahay kumanaan carruur ah oo haddii fursado la siiyo ka faa'iideysan kara waxbarashada, waxayna muujinaysaa baahida loo qabo in la ballaariyo dugsiyada tabarucaadka iyo taageero loo fidiyo carruurta ku dhaqan kaamamka sida kaamka Barxad Weyn oo kale. Xaaladda ku jirto xerada barakacayaasha waa mid ka tarjumayso xaalado badan oo ka jira dalka oo dhan, waxaana lagama maarmaan ah in si degdeg ah loo helo xal waara oo carruurtaasi mustaqbalkooda aqooneed lagu hagaajiyo, sida dhisidda iskuulo tabarucaad ah ama ugu yaraan xarumo waxbarasho oo aasaasi ah si loo badbaadiyo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ee barakacayaasha.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.